Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 sano jir ah ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda, waxaana la sheegay in dilkan uu ka dhacay meel kayna oo ku taalla mid ka mid ah xaafadaha magaalada Stockholm. Saaxiibteed ay aad isugu dhawaayeen Saynab Xasan ayaa sheegtay inay maqashay qayladeedii ugu dambeysay xilli ay qadka taleefanka ay kula hadlaysay. Waxa ay bilowday inay magacayga ay ku dhawaaqdo, kadibna ay qaylisa, ayay tiri Saynab. Waxay ahayd xilli fiid ah oo Nimco Bashiir ay kasoo baxday shaqadeedii maalinlaha ahayd ee kalkaalisanimada, waxayna soo raacday mid kamid a gaadiidka dadweynaha ee xaafadeeda soo aadayay. Ma jirin wax cusub ama kusoo kordhay oo ay ii sheegaysay. Sideednii caadiga ahayd ayaan axwaash iskaga wareysanaynay, waxayna sidoo kaleeto markaasi aynu ka wada hadlaynay xilligii aynu is arki lahaynay si aan ugu sheekaysano qorshayaasheenna, ayay tiri Saynab Xasan. Saynab waxay kale oo ay sheegtay in saaxiibadeed Nimco ay ka codsatay inaysan qaadin waddadaasi maadaamay tahay dhulkayna oo haddana buur ah, isla markaana ay suurtagal ay tahay inay ka sibxo karto, balse Nimco ayaa ugu jawaabtay tan ayaa fudud oo aada ugu dhow xaafadeyda. Saynab Xasan ayaa tiri isla markiiba waxa aan maqlay buuq iyo qayle aada u sarreeya, waxaan idhi halow, kadibna shanqar oo dhan ayaan waayey oo Nimca way aamustay, ayay sii raacisay. Nimca wax yar kadib meydkeedii ayaa laga helay dhulka hawdka ah. Sida ku cad xogta uu baahiyey mid ka mid a wargeysyadu, waxa ay markaasi dhaawacyo tuuriya ay kaga dhaceen meelo badan oo jirkeeda ka mid ah, waxaana ay boolisku xaqiijiyeen in la dilay. Daa'uud oo 26 sano jir ah waa walaasha ka yar Nimca. Iyada oo ka hadlaysay warka naxdinta leh ee soo gaara ayay tiri ma ahayn walaashii oo keliya ee waxay ahayd saaxiibtii aan markaasi qoyska isugu dhownahay. Nimca iyo Hibo iyo Saynab waxa ay bisha Juun ay u safri lahaayeen dalka Turkiga oo in badan ay qorsheynayeen qalinjibinta Saynab iyo siday ugu dabaaldegi lahaayeen. Hibo iyo Saynab waxay Nimco ay ku tilmaameen inay ahayd qof dadka daryeela oo qariib ah, isla markaana naxariis badan oo ay jeclaayeen asxaabteeda. Hal qof ayaa loo xiray tuhunkan la xiriira dilka Nimca oo ah gabar Soomaaliyeed isla markaana ku noolee dalka Sweden. Booliiska ayaa sheegaya inay qabteen qof looga sheekaysan yahay dilka gabadha Nimco. Hadda ehelka Nimco waxa ay u fadhiyaan jawaabta ay boolisku ay ka bixin doonaan sababta keentay dilka markaasi loo bartilmaameysaday gabadhooda. Ma doonayno in Nimca ay ka mid noqoto dadka la iska dilo, waxa aan rabnaa jawaab, sidee ayay wax u dhaceen, qof kasta ayay ku dhici lahayd, cadow ma lahan, dad ay markaasi dhibtay iyo sidoo kaleeta cid ay wax u geysatay toona ma jirta, ayay tiri Zaynab. Sida laga soo xogtay wargeyska, Tuumanow waa nin markaasi qaatay dawooyinka dhimirka dhowr jeer oo hore. Boolisku waxay ka shakisan yihiin in laga yaabo inuu soo raacay habeenkii, sida ay sheegeen ila wareedyo. Ninkan loo xiray dilka Nimco ayaa la sheegayaa inuu yahay nin da'diisu ay tahay 38 sano jir. Dilka Nimco ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu walaac iyo sidoo kaleeta cabsi uu ku abuuray dadka deegaanka ama dadka ku nool xaafadaasi. Sanadihii lasoo dhaafay ninkan ayaa lagu xukumay dembiyo daroogo ah, laakiin sidoo kaleeta waxa uu geystay khasaare. Dukumentiyada dadweynaha ayaa u muuqda markaasi in ninkan lagu helay xanuun maskaxda ah oo halis ah dhowr sano ka hor, iyo in sidoo kaleeta uu leeyahay markaasi balwad in muddo ah. Waxaa kale oo la sheegay inay u muuqato in ninkani dhowr jeer uu joojiyey dawadii la siin jiray, isla markaana uu dib u noqday isticmaalka maanduuriyaha. Markii la xiray tuhunka dilka Nimco Isniintii, waxaa la rumaysan yahay inuu sheegay inuu dil geystay, sida lagu sheegay xogta markaasi uu baahiyey wargeyskan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.